Layidhi waa TB. Waa inanteeda ma TB baa loo qalay baa layidhi. Inanteeda ma TB ayaa u qasheen? Waxay idhaaheen tiimbidaasaanu haya u qalay oo dhakhtarka haddii midageyso.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idin ahaantiin meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaad. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sarlox kombaad kusoo aragteenba. Muuqaalkan aad soo aragteen hordhiciisa ayaa saacadii u dambeeyay aad baraha bulshadu geystay. Waa aabba Soomaaliyeed oo dhibaato xanuun badan loogu geystay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo lagu dhibaateeyey gabar markaasi isaga uu dhalay. Aabbahan ayaa sheegay in xanuun haya gabadhiisa uu kaga keenay miyiga, islamarkaana uu keenay magaalada Hargeysa. Dhowr dhaktar oo uu isku maray qaarkood ay u sheegeen in qalin degdeg ay u baahan tahay, balse uu awoodi waayey qarashkii markaasi lagu qali lahaa gabadhiisa. Kadibna waxay u gudbiyeen isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo qarash ahaan ka jaban isbitaalada bareefadka ee markaasi ku yaala magaalada Hargeysa. Aabihii waxaa haddana sidoo kale loo sheegay in gabadhiisa ay u baahan tahay qalin degdeg ah. Qalinkii markii lagu sameeyeyna gabadhii ay xaalad xun ay gashay. Baaritaanadii kuwa dhaqaatiirta ay ku sameeyeen waxay ku sheegeen in gabadha laga helay xanuunka TB-da. Markaasuu yiri, ma TB ayaa gabadheeda u qasheen? Haa, TB ayaa u qalnay. Haddana muddo kadib haddana waxaa soo shaacbaxday in gabadhii markaasi uu la nool yahay ama ay qabto xanuunka kansarka oo looga baahan yahay in si degdega isbitaalka looga saaro. Markii dhiig lagu shubo, daqiiqad kadib dhiiggii inuu u gudbay dhinaca dhabarka oo ay aad uga xanuunsanayso. Marka aabihii waxyaabo badan ayuu ka sheegay, cadaalad darro uu ka tirsanaa isbitaalkaas iyo dhakhaatiirtooda ayuu ka hadlay, lacaga laga qaatay iyo si wanaagsan aan loogu adeegin. Marka waxuu fariin toosa u diraya guud ahaan madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Ciro, dadka kala duwan markaas ay qorshe si gaara wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan dowladda ayuu fariin toosa u diray. Uu leeyahay waxaan u baahanahay cadaalad. Sidoo kaleetana dadka ayuu uga digaya inay iska eegaan isbitaalkaasi dhibaatooyinka had iyo jeer lagala kulmo. Markaynu fiirina Hargeysa oo keliya maaha, meel kasta oo deegaanada Soomaaliyeed ay joogaan, dhakhaatiirta joogta isbitaalada ku yaala, ha noqdo mid public ah ama ha noqdo mid private ah, sidaasi oo kale ayaa dadka loogu dhibaateeyaa oo looga faa'iidaystaa. Kaliya dadkan waxay eegayaan in ay qarashaadkaasi ay qaataan, qalinka ay sameynayaan, qofkan xaaladda uu ku sugan yahay marnaba shaqadooda maahan iyo keliya waxaa ujeedadoodu ay tahay lacagtaasi ay helayaan oo keliya. Marka waxaan isla eegi doonaa saaxiibayaal muuqaaladii u dambeeyay. Please aynu u duceyna aabbahaasi, haddii la garab istaagi karana hala garab istaago, ducaduna waa muhiim. Markaas aynu isla eegna. Marka muuqaaladan like saar si dad badan ugu gaaro. Hadda channelka cusubtan waxaan kaa codsanaa subscribe noo saarto, gmailka aad furato markastoo hesho muuqaalada cusub ee markaasi update-ka inaan soo gudbinayno.
Oo magaalada Hargeysa dhacdo ayaa ka dhacday, inan yar oo qalliin la doonay in loo sameeyo, oo haddana qoyskii halkii qalliinka looga sameyn lahaa ee caafimaad ay ka filayeen dhibaato ka badan soo gaadhay. Aabbaha inanta oo sheekadeedu saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aad looga hadalhayay ayaa rabaa inaan waraysi ka qaado. Ugu horreyn adeer, soo dhowow.
Waan dhowahay adeer.
Magaca adeer?
Magacayga waxaa la yidhaha Cali Cabdi Axmed.
Adeero, sidee wax kugu dhaceen?
Waxay igu dhaceen inan yar oo da'deedu 12 jir tahay, bisha iminka aynu galay sanadka cusub maahaane, ayaa bishii shanaad 25-keedii xanuun Ilaahay ku dhacay. Xanuunka Ilaahay baa keena. Hadduu ku dhacay handullaha dhabarka ayayna taa yara xanuunay, way u fadhiisatay. Intaa qaarkaa miskaha ka hooseeya ayuu xanuunkeed. Markaa dhakhtar Dacar Budhuq meesha la yidhaha, degmada Dacar Budhuq la yidhaah, ayaan adeer deegaanka aan ahay. Inantii xanaano Dacar Buruqaan mariyey, dhakhtar baan mariyey, gaastari iyo infection baa laga daweynayaa bay yidhahdeen. Adigu bishii lixaad biladkeedii ayaan Hargeysa keenay. Waxaan mariyey Alxayaad. Waxaa laygu yidhi waa qaliin degdega. Emelgram meesha la yidhaah ayaan geeyey, Emelgram oo jawaabtii haa.
Amelgram.
Emelgram oo jawaabtii layga siiyey Alxayaad. Waxaa la yidhi halkaa dhigoo $2,800 bixi. 100 baa ku jira telefoonkayga, $100 ma karayaan ku yidhi, waxbaan soo urursanaya. 2 habeen baan dib uga dhigay. Dhakhtarka cusbitaalka weyn ee Somaliland dowladda Ee Hargeysa ayaan keenay habeenkii laba.
ee Hargeysa. Amelgrad markaa waxay ku lahaan lacagtaa haddaanad bixinayn kuma qalayno.
Haa. Haayo, 2,800 baa lagu qalayaa bay yidhahdeen, haddii kale dhakhtarkaa weyn geyso. Waan geeyey, kiina waan keenay. Habeenkii labaad waxaa la yidhi qaarkaas raba inanta uu fadhiisanaya, haddana 24 saacadood gudahood lagu qalin. Waaye baa la yidhi, waxbaan doonay amaahda hadda iminka daynta laygu leeyey iyo wax Ilaahay aan xoolahayga ka jaroon ku bargooyeyba wixii aan haystay, amba ari ha ahaato amba mid kale oo aan markaa haystayba ha ahaatee, ayaan waxaa layga qaaday. Waxaa la yidhi waxaad dhigtaa $1,040 oo qalitaana gacanta ah. 1,140 waa gacanta, $109na waxa weeyaan dawooyinkeeda markaa lagu qalayo.
Waaye baan idhi, adigu waxbaa layga daayey ilaa wasaaradda inankaa haysta agaasimaha $50 buu iga daayey.
Agaasimaha cisbitaalka Hargeysa?
Haa. $50 buu iga daayey.
Lacagtii 1200 dheeraadka ahayd?
Haa. Inamada kale ee ayagana loo tagay lacagta wax jara, kuwaasina waxay iga daayeen adigu lacag $100 iyo $20 meelahaas. Adigu lacag $980 amba 990 ayaa layga qaaday. Wax alaale wax lagaa daynaya ma jirto.
Oon ahayn intaa.
Intaa. Waxaaba ka daran ta habeen walba iga baxaysay oo gaadhay ilaa $1500.
Waana cisbitaalka Hargeysa?
Waana isbitaalka Hargeysa. Warqad baa lai dhiibayaa saacaddii walba, waxa weeyaan lacag. Adigu calaa kulli xaal
Aad bay u liidataayo inta saraabe sii baktiyaya.
Inantii waa la qalay. Inantii waa la qalay. Markii la qalay kaarkii horta haye wuu ka go'ay, ha ka go'aya sidii aanu isku ogeyn waa lagu qalaya, looma qalin inantii. Waxaanu isku ogeyn lafta alxamdulillah wax yar baa ku jira, waxaa yar waa ku foorarsadeen, waanu ka soo qabanaynaa. Markii dambe ay qaleenna waxay sheegeen inay laba lafoodoo xandullaha jabiyeen oonaanu isku ogeyn.
Dhakhtarku?
Kuwii dhakhtarka ahaa. Inanka weliba Aydruus la yidhaah. Wax yaroo cididaa usageeda leeg iyo biyo yar bay dhiiban horadoo geysto shaybaarka. Waanu geynay. In haddii aanaba kuu roonyey wixii layidhi waa tiimbi. Waa inanteeda ma tiimbi baa loo qalay baa layidhi. Inanteeda ma tiimbi ayaa u qasheen. Waxay idhaaheen tiimbidaasaanu haya u qalay, ordo dhakhtarka haddii tiimbida geyso caafimaad kala raadi. Waanu kala raadinay. Wax calaa kulli xaal dhacday naadeer. Inantaydii caawa waxa weeye bishii waxaan ku jirnaa malaa 14 malaa weeyaan, malaa malaynayaa koobaad iyo ilaa shanaad 25-keedii intaa habeen ma seexan, waa iga xaaraan habeen aan seexda.
Waay, iminka inantii xaaladeedu waa sidee?
Xaaladeedu wadnaha la taabanaya.
Waay, maxaa ku kordhay?
Halkaa dhabarka wax intaa leeg baa kaga yaalla. Nabarka imika dee mabay lahaynba. Labadii waxaan hayaa kii dambe 12aad iskaankaan saaray iyo iskaankii horena waan hayaa. Waxaan ku uri walaalayaal, hadday inantaydu xaaladeedu culus tahay, kansalla uu hayo xanuunkaa khatartii, shalka yar hayga dhammaynna.
Ma kansar baa haya yidhahda markaa?
Maanta ii sheegeen.
Intii horena?
Iimay sheegin.
Ee qallinka hore ay gelisay xitaa?
Weligeed ba iimay sheegin. Maantuu bay walaal inantaas oo kansalku haya naga saar. Waxa cabashada ii keentaan ku soo socdaa. Waxa cabashada maanta ii keenay horta inanta tataa maraysa cala muhiim dayn waxaa laygu yidhi 4800. Inantaydina caawa way liidataa, wax caafimaada waxa Ilaahay dadkaa iga soo siiyey caawa mooyaane ma garanayo. Xoola waxay aan lahaa 60 adhi iyo laba awr iyo hal baan lahaa, wihiintaba way dhammaata. Laba qodob baan ka hadlayaa dowladda Somaliland. Waxaan ka hadlaya inaan cadaalad helo oo u horreeya madaxweynaha Cabdiraxmaan. Waxaan ka hadlaya inaan cadaalad helo hadday wasiir arrimaha gudaha tahay iyo hadday tahay madaxweyneba. Waxaan ka dowladda ka uga baaq inantaydu inay cadaalad hesho, waayo waxaa caawa i keenay inantayda saaka ma xalay markii aan soo dhigay saakuu dhakhtarkii yimi qalay, wuxuu igu yidhi naga saar ordo gee gurigaagii iyo naga saar, waxba loo qaban maayo, kasalba haya inantaade.
Idinkaa dhibaatadan gaadhsiin maa ku tuli?
Mee waxaan ku yidhi ma saarayo inantayda. Dhiiggan xalay ku shubay 12-kii, imikoon 9-kii subaxnimo taagantana laguma hayaba. Halkaasuu ka boodaya bartaa dhabarka dhexdiisa ayuu dhiiggan halkaa kaanoolo kaga jira ka boodaya. Waxaa cabashada caawa ii keenay inantaydaa la yidhi waxba kuu qaban mayna, naga saar. Anigoo wax kale umaan soo eexayna, oskashiintaa yaree ku xidhan iyo dhiiggaa yar ee islaamka Ilaahay xalay anaa sida iska shubo, waxa laygu yidhi adigii baa dhacayaba. Ma fahanti? Wallaahi, wallaahi, ciyaar baad moodaysaa. Islaamkana mid baan faraya, islaamkana mid baan faraya.
Annaga garabkaaga tahay.
Islaamkana mid baan faraya, dayntaana iga soo bixiya. Inantaydaa yarna intay nooshahay hadduu weligay Ilaahay mooyaane nafla-aadna ma tuugin. Maantana Ilaahay ii soo dhex mari un baan leeyahay. Islaamkaa aan la dhashay mid kasta meel kastaba ha joogee ii soo dhex mari ayaan leeyahay inaadeer. Ma fahanti? Madaxweyne waxaan u fadhiyaa hadda cadaaladaan helo oo inantayda cadaalad ha hesho, maadaama nabarkaa kii Etoobiya wuxuu igu yidhi iskaankii hore waxa ma qabo, been kama sheegayo, iskaankii hore waxa ma qaba, kaa kale inantaa nabarka ku sameeyey buu yidhi. Qalitaankaa ayaa inantaa ku sameeyey. Waxaanuu ii sheegay Itoobiyaba ardi sababa waruma haya buu in lagu qalo, laakiin meel saxoo lagu qala Hindiun baa jirta buu yidhi, xandulaaba lagu furo.
Imse jir wey adeer inantu?
Inantu waa 12 jir.
Nolosha qoyska balka war.
Nolosha qoyska wallaahi dee markii hore waanu iska fiicnaa, dad reer miyaanu hay. Iminka dacbuuq waanu iska degno, adhigii yaraa waxna way iga baxeen oo marka horeba way baxeen. Waxna adeero dee iminkaan u iibiyey dantan.
Iyo hawshan danta haddaba danta qoysta waxaa dee Ilaahay maan ku noolay. Nin iska xoogsadaan ahaa. Haddaan doono dhuxul aan shido, haddaan doono dhagaxaan burburiyey, nin iska xoogsadaan ahaa. 7-daa bilood hadda imika, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, carruurtayda qaar baanan wax yar arag. 7-daa bilood qaar baanan 2 habeen ama 3 habeen arag. Marka walba uma haya iminka, dee waxay ku noolyihinba waxba hayaba. Xaalad culus baan ku suganay. Haday Somaliland waxay qabanaysa, xaalad culus baan ku suganay. Iyo islaamkuba hadda waxay qabanayaan oo wax laysku qaban jirin way aragtaan. Inantaya dirxi baa galay, inaan ka soo saaray baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dirxi inaan ka soo saaraa, wallaahida wallaahidaanan bartaa ka nabad kicin. Dhakhtarkaa weyn dhibaatada u geystay awgeed ayuunbaan nabarkaasi kaga soo baxay. Dee dirxi wuu ka soo baxay, inaan ka saaraa wallaahi. Caawana isleeya wuu ku jira oonan ag fadhiisan karin qarmuunka alaankana waxba laga qaban.
Adeer, waay dadkuun gaarsiin doona fariintooda, mahadsan.
Haye, ininkuna waan inii ducaynaya. Cid kastoo ay soo caawisaba iminkaba lacagtan iminka ilaa 8-dii caawa aan dirdirayay tii dadka ahayd islaamku ii soo diray, mid walba waxaan ugu ducaynayaa madaxweynaha Somaliland, qaranka Somaliland ha u horeeye janna fardowsa. Ifkana waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay hayli gargaaro madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ugu horeeyo iyo dadkiisu, dadku mas-uuliyadiisa u shaqeeya iyo islaamba. Waxaan leeyahay Ilaahay hayli gargaaro.